Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagu waxa weeyaan mujaahidkii waddanka. Anugu waxaan ka mid ahay iminka oo laygu tiriyaa inaan ka mid ahay mujaahidkii xisbiga Kulmiye aan ahay.
Ayaanle Maxamed Aw Cali waa wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, islamarkaana ka cabanaya dhaawac ka soo gaadhay ololihii doorashooyinkii 2017-ka ka qabsoomay Somaliland ee uu ku guulaystay madaxweynaha imika haya talada dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu askari ka tirsan ciidamada booliiska degmada Wajaale rasaas ku riday taageerayaal xisbiga Kulmiye ahaa oo ku banaanbaxayay khayriyada magaalada Wajaale, kaasi oo uu dhaawac halisi ka soo gaadhay wiilkani bowdada lugta midig. Ayaanle Maxamed Aw Cali oo Arbacada 1-da Januari 2020-ka Codka Bariga Afrika ugu warramay magaalada Gabiley ayaa sheegay in ilaa hadda aanay waxba uga qaban xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu dhibaatada ka soo gaadhay ololihii doorashooyinkii lasoo dhaafay, siduu hadalkiisa u dhigay.
Waxa weeyaan dhaawacayga sababtiisa xisbiga Kulmiye ayaa lahaa. Ujeed isagaan dhibano anugu u ahay weli haddaana labadaas sano cid aan iska maxay ahayd xisbiga Kulmiye walaa magaalada walaa maxay ahayd gobol malaa Hargeysa ma jirto horta cid Kulmiye ka tirsan oon is aragnaa. Xisbiga Kulmiye ayaan u codeeyey. Waxay ahayd anigoo 7 cisho dhaawacan oo sariirta yaalla ayaa codayntii ay bilaabantay. Waxaan adkaysan kari lahaa oon diidayay inuu codayntu ay dhaafto, oon ka doorbidayey macnihii dhaawaca igu yaalla inay codayntaasi, waxaan ka doorbidayay inaan codeeyo oon Muuse Biixi Cabdi u codeeyo ayaan ka doorbidayay maalinta.
Ayaanle Maxamed Aw Cali mar Codka Bariga Afrika wax ka weydiiyey xaaladiisa caafimaad ee wakhtigani ayaa waxa uu sheegay in muddo bil gudaheed ah uu markii saddexaad dhaawiciisa ka soo gaadhay rasaasta uu qalliin gelayo toddobaadkani gudihiisa haddii uu Eebba oggolaado.
Iminka aduu qalliinkan labaad waxa weeyaan Alxayaad Booramaan ku galay, waan ku jiraa weli. Haddaa maanta Hargeysaan ka imiday, sawirkaan soo marayay, sawirka qalliinka labaad, qalliinka saddexaad la igu samaynayo ee weli haddaa lugtii maxay ahayday lala tacaalayo ayaan ku jiraa.
Gebagabadii, Ayaanle Maxamed Aw Cali oo ah wiilkani dhallinyarada ah ee uu dhaawacu ka soo gaadhay ololihii doorashooyinka ayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in ay wax kala qabtaan dhibaatada ka soo gaadhay dhaawacani.
Dhaawacaygani inta ugu badan dhakhaatiirta waxay sheegeen maxay ahayday waddanka gudihiisa aan waxba laga qaban karin, dee inay xisbiga Kulmiye ay u fududeeyaan inaan maxay ahayday aan waddanka dibaddiisa macnihii aan ugu baxo, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.